Fanaanka caanka ah ee Cabdijibaar Al Khaliiji oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo maanta telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dadaalada wakhtigani ka socda Somaliland ee loogu gogol xaadhayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo in 31-ka bishani Meey ay ka qabsoomaan guud ahaanba dalka. Waxaanu fariin u diray murashaxiinta wakhtigani u ordaya kuraasta golayaasha dalka.
Dalkeena nimcaa fadhida. Nimcadii waxaa ugu soo darsantay in maanta dee qofku hadduuba xor yahay oo isagoo xora intuu qofku doono dooran karo, hortaasa wax la sistaahay oo adigoo dowlad yara, adigoo lagu ictiraafsaneen, adigoo dee magaranaysaa dee aan khariidada meelba ka oolin. Haddii maanta aad intaasoo bulshihii intay tagaan qofku ninkuu doonayo isagu doonayo dooran karo, dee dalalka qaar dhaqaala haysta oo wax walba haystaan intaa samayn karay oo loogu taagi lahaa colaad iyo balaayo imtixaan ilaah ku salma. Ilaah waa naga kor qaaday, alxamdulilah baan leenahay. Dowladda sida u dhan tahayba iyo furuucdeeda iyo qaybeeda kala duwan, ciidamada, cid walba waa ku hambalyanay runtii, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyanay. Waxaan leeyahay dee farda lasku hayo maxaa lasaga faashaa? Xildhibaanadan waxaan leeyahay nimankan cusuba soo socda. Horta nimankii hore waxaan leeyahay jafi maca salaam, maca salaam, nabadgelya. Nimanka ku xigay soo socdana waxaan leeyahay waryaare, dee waa lay doortay un maaha sheekadu, garoonku waa yaallaa, sheekadu waa bannaanta, waa lay doortay, inta kugu dooran mayne. Waxqabad inaad la timaado la arkayo la taabanayo, waxa laguu doortayna aad fahmaysa horta muhiima. Inaad magaranaysaa tiraahdo bulsha wuxuu qabanaya halkaa, dee been iyo kharaabid isla soo taagto lama baahna. Waxaa la doonayaa dhalinyaro badan oo intelligence baan ku arkay oo mutacalimiina runtii. Dee cilmigu waa inuu ku hagaa, cilmigu sidiisaba waa inuu ku hago. Soo damaad garan maaha in jahligu ku hago. Sababtu tahay waxa weeyaan haddaad qof mutacalina isku sheegayso, digrii sita, jaamacada ka soo baxay, wax soo bartay, dee waxa weeyaan cilmigaad baratay ugu faa'iida dadka. Annaguna sideedaba siyaasiyiin waana noho. Fanaaniinta haddaad eegto, dhinacaan ka eegto, dee waa macallin fanaanku. Haddaan ruwaayadahan dhigi jirnay waxayd wax aanu dadka tababaraynay oo dhibaatooyin jira ama wanaag jira aan tusi jirnay, ruwaayadahan ku tusi jirnay, qofku fahmi jiro, kala bixi jiray. Tii un baan iminkana leenahay, waar nimankiina lasoo dooranaya imanayo indhahaan ku hayna.
Cabdijibaar Al Khaliiji oo aan weydiiyey bal inuu wakhtigani usii siqayo dhinaca siyaasadda ayaa waxa uu iigu jawaabay.
Hadday sidan kusii socoto waa gelaya.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.